Waxaa abaalmarina lagu maamusay 150 ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuwaasoo laga soo kala xulay dhammaan waxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddu. Hawsha soo xulista shaqaalaha ku soo baxay doorkan in la maamuuso ayaa in muddahaba soo socotay, iyadoo lasoo maray habraacyada iyo halbeegyada u dejisan hay-adda shaqaalaha dowladda. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyada, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kale.
Hay-adda shaqaalaha waxay soo diyaarisay 16 habraac oo shaqaalaha dowladda khuseeyey. Habraaca marka cutubka saddexaad uu khuseynayey, ma garanaysaa, abaalmarinta shaqaalaha ayaanu ku dhaqannay, iyadoo la raacay foomka qiimeynta shaqaalaha midaysan wasaaradaha dowladda oo dhan lagu maamulay. Waxaan soo diyaarinay buug waxaasoo dhan soo koobaya. Runtii tababarkaas dadku dhan baa qaatay. Waxaa soo qiimay qof walba, waxaa soo qiimiyey madaxdiisi. Qof walba meeshii uu joogay, qofkii u madaxda ahaa baa soo qiimeeyey. Kaa madaxduna ka sii sarreeyaa dib u soo qiimeeyey. Sidaasay markaa kusoo gaadhay waaxda shaqaalaha. Sidaasaa lagu soo sameeyey qiimeyntii.
Waxaa inoo farxad ah oy wasiiradii inala joogaan in aynu caawa halkan ka iclaaminayno amba aynu iskugu tahniyadeynayno in Ilaahay inagu guuleeyey in halbeegii dakhli ee aynu 2021-kii dhigannay in aynu dul marno 3% in ka badan intii laynaga doonayay in aynu soo saarno. Waxa uu Ilaahay inagu guuleeyey in aynu ku talagalkii kharash ee dowladdu barnaamijyadeeda iyo mashaariicdeeda iyo howlqabadkeeda ay ku fulinaysay in aynu sidii la doonayey in aynu u wada bixinnay 99%.
Waxaynu ka shaqaynaa hawl culus oo u baahan inaynu kasbanno dhammaan shacabka Somaliland, maadaamaynu waxaynu ka shaqaynaa inaynu tahay aynu soo ururino cashuuraha, taasoo ah sidaynu u maamulno iyo sidaynu u shaqayno inay naga muuqato oo aynu hanaankooda ku kasbanno. Marka intiina halkan joogta waxay muujinaysaa intii dheeraadka ahaydee loo baahnaa inaad ka shaqayseen.
Ahmiyadda ay abaalmarintu shaqaaluhu leedahay waxa weeyaan inay shaqaaluhu hiigsi yeeshaan, hiigsigaasoo keenaya inay howlqabadka shaqaduna wanaagsanaato. Komishanka maamul wanaaggu waqti badan wuxuu hore u geliyey sidii shaqaaluhu ay u heli lahaayeen abaalmarin iyo mooralkooga, isagoo hay-adda shaqaalaha ay wada shaqayn leeyihiin kaashanaya.
Waxaan soo jeedin lahaa bal in professional development courseska qofka shaqaalihii qaatay iyo horumarka uu sanadkaa ka sameeyey dhinaca waxbarashada iyo aqoonta qiimeynta lagu daro, si shaqaalaha laftooda ay ugu tartamaan inay aqoontii ay kororsadaan oo ay halkii ay taagnaayeen ay hore uga sii socdaan.
Ka hay-ad ahaan waxaanu u taagannahay inaan xuquuqdiinna iyo xaqihiinna ilaalino 24-ka saacba, had iyo jeer, mar kastana aan heshaan wixii qaranka xaq ugu leedihiin.
Inta guulaysatana waxaan leeyahay hambalyo. Inteena kalena waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda, hadduu Ilahay idhaahdo, inay tusaale fiican oo noqoto. Dhiirigelinta waxaa ka qayb qaadataa in qofka bini'aadmiga hore u socdo, inay shidaal u noqoto inuu gaadho yoolal kale uu hiigsanayo, dad badanna ay isku daydaan si loo gaadho himilooyinka ay wada hiigsanayno.
Shaqaalaha caawa la abaal marinaya hortayda fadhiya, shaqaalihii dowladda ee bilahan oo dhan la abaal marinayay way ka duwan yihiin. Saddex sababoodba way kaga duwan yihiin. Waa marka koowaade, wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay saddexda wasaaradood ee ugu shaqaalaha badan qaranka. Markaa 150-ka halka fadhiya caawa waxaa laga soo xushay oo ay ka dhex soo dhex baxeen shaqaale 2000 ka badan. Caawa ninka halka lagu abaalmarinayaa waa nin birta soo calashaday oo 2000 ka soo dhex baxay.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa ka hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaan isla markaas aan jecelayna inaan xuso oo halkan ka hambalyeeyo inteeda laftigeedu dadaashay ee aan caawa halkan inala fadhiin, laakiin shaqa aanay ku baaqan. Shaqaalaha intiisa kale waan dhiirigelinaya. Sidii horeba loo sheegay, in la isqiimeeyo.
Oo la isxuso oo la is abaalmariyo waxay ka mid tahay maamul wanaagga. Sanadkiina soo dhaafay yool baynu samaysanay wasaaradaysan, gobolaysan, degmaysan, xafiisaysan, qof qof baynu isu saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu ku guulaysanay. Sanadkan waxaynu meel dhigannay yool aada uga sarreeya kii hore. Duruufuhuna way iska adagyihiin, xilli abaara baynu joognaa, Covidkiina weli waa noolyahay, waxaa kaloo dhici doona runtii garan mayno. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa laynooga fadhiyaa oo laynooga baahan yahay inaynu dadaalkeennii laba laabno amba saddex laabno. Waxaan jecelahay iyada laftigeeda munaasabaddan inaan ku xuso cashuur bixiyaha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadinayaa muwaadiniinta wanaagsan ee cashuurta sida hagar la'aantaa u bixiya. Waxaan dhiiri gelinayaa inta kale in iyaguna sidaas oo kale si hagar la'aana wixii sharcigu ku waajibiyey ay u bixiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi lagu abaalmariyey 150 shaqaale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo laga soo xulay waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.